Sheekheennii Sheekh Cuthmaan Xidig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, waxa uu ahaa dadka naadirka ah ee ku tilmaanaa tilmaamaha aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabawiga ihi ay ku sheegeen awliyada Alle. Waxa uu ahaa awliyada Alle ee kolka la arko Alle weyne subxaanahu wa tacaala lagu xasuusto. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awliyada Alle cabsi dushooda may ahaanin, manay ahaanin kuwa murugoonay. Imaamu Ibnu Kathiir calayhi araxmatu waridwaan markuu aayaddaa fasiraayey wuxuu soo qaatay xadiis Sayid Cabdullaahi Ibnu Cabbaas uu wariyey oo uu yidhi: nin ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey oo yidhi: "Yaa Rasuula Allah, man hum awliyaau Allah? Rasuulkii Allow, awliyada Alle waa kuwee?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Aladiina idaa ru'uu dukira Allah." Waa kuwa kolka la arko Alla weyne subxaanahu wa tacaala la xasuusto. Waxaa kaluu nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslimba ku sugan uu ku yidhi: "Ina Allaha idaa axabba cabdan dacaa Jibriila faqaal: innii uxibu fulaanan faaxibah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoon haddii uu jeclaado waxa uu u yeedhaa Malaku Jibriil, wuxuu ku yidhaahdaa: "Hebel waan jecelahay ee adna jeclow." Malaku Jibriil ayaa jeclaada, kadibna ahlu samaha ayuu u dhawaaqaa, wuxuu ku yidhaahdaa: "Ina Allaha axabba fulaanan faaxibuuh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel ayuu jeclaaday ee idinkuna jeclaada. Ahlu samaha ayaa jeclaada, kadibna yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulka ayaa aqbal loo dhiga. Sheekheennii Sheekh Cuthmaan Xidig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, waxa uu ahaa dadka naadirka ah ee ku tilmaanaa tilmaamaha aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabawiga ihi ay ku sheegeen awliyada Alle. Waxa uu ahaa awliyada Alle ee kolka la arko Alle weyne subxaanahu wa tacaala lagu xasuusto. Waxa uu ahaa dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada aqbalka u dhigay ee aad ka dhex arkaysa, aad ka dheehanayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, kadibna dadka uu jeclaysiiyey. Waxaanu maanta u nimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalkii sheekha, Ilaahay ha u naxariista, ee tacsi aanu u tacsiyadaynayno ehelkii iyo axbaabtii iyo xertii sheekhaba geerida naxdinta leh ee ummadda Islaamka oo dhan ku wada dhacday sheekheennii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista ee geerida uu geeriyooday. Waxaynanu iskula dardaarmaynaa in aynu sheekha u ducayno hadh iyo habeen, aynaan iloobin. Aslanba waxa ikhlaaskaa ee Ilaahay dartiida ihi ma go'o. Maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfasal. Waxa Alle dartii loo sameeyaay wuu joogtoobaa, wuu xidhiidhaa, ma kala go'o. Waxaan Alle dartii loo samaynaa waa uu kala go'a. Sheekhu dacwaddii uu waday iyo diinkii uu ka shaqaynayey inay Alle dartii ka ahayd waxaa lagu garanayaa sida diinkii uu uga sii oogan yahay halkii uu ka tegey iyo xertii uu ka tegey, sida cilmigii u sii socdo, sida dikrigii u sii socdo, sida loogu ducaynayo hadh iyo habeen, mashriq iyo maqrib, cajam iyo carab, ee wafdiyada kala duwani aqalka sheekha ay u imanayaan, dadka aan iman karinna ay tacsiyada u soo dirayaan, ay Qur-aanka u akhriyayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan sheekha u weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigiisa rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo khaliifkuu sheekhu inooga tegey, Sheekh Cabdifataax, Sheekh Abubakar, Sheekh Axmed, Sheekh Daa'uud Colos. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye sirta uu sheekhu ku doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sii siyaadiyo.
Oo darajaad iyo barakaad iyo nafaxaad Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay ha inooga dhigo sheekhii oo kale, innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa darkii sheekha ka caba ee cilmigii iyo dardaaranadii iyo nuurkii uu sheekhu ka tegey halkii ka haya. Rabbi fanfacnaa bibarakatihim wahdina alxusnaa bixurmatihim waamitnaa fii dariiqatihim wamucaafaatin min alfitani. Rabbi fanfacnaa bibarakatihim wahdina alxusnaa bixurmatihim وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.